صلاة مع سلام الله تدرى على خير الأوائل والأوائل.
مولانا صلاة مع سلام الله ترى على خير الأوائل والأوائل.
مولانا محمد المخصص بالكمال وآله وصحابته والأكرام.
مولانا صلاة مع سلام
Daawadayaal, halka aan sida tooska idinkala soo hadlayno waa mu'asasada Daarul Qur'aan oo ku taal deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, gacantana oo ku hayo caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif. Waxaa korrow halkan lagu soo gabagabeeyey munaasabad heerkeedu sarreeyo oo ay ku qalin jebinayeen in ka badan 60 arday, kuwa oo dhammaystay barashada Qur'aan Kariimka, barashada farqurxinta Carabiga iyo Laatiinka iyo barashada culumta kala duwan ee sharciga. Waxaana ka soo qayb gala munaasabadan mashaa'ikh, macallimiin, waalidiin, haween, dhallinyaro iyo marsharaf aad u fara badan. Waxaana ugu horreyn munaasabadda lagu daafuray kalaamka Alle.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Kalaamka Alle kadib waxaa munaasabadda daafuray maamulaha guud ee mu'asasada ahna caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ujeedka munaasabadda.
Waxaan joognaa mu'asasadii weyneed oo Daarulqur'aani Alkariim ayaannu joognaa oo ku tiilay agagaarka magaalada Muqdisho, Afgooye iyo maaragtay magaalada Muqdisho intuu ka dhexaysa meesha loo yaqaano Ceelasha Biyaha. Mu'asasada waxaa ka socday beryaha kan oo bishaan Shacbaan ee aynu soo bilownay tartan qur'aan akhrisa oo u dhaxeeya ardadii ka liibaantay ama ka aflaxday oo Ilaahay uu makaniyey inay Qur'aanka Kariimka ay xifdiyaan iyo qaybo kale oo ayaguna qur'aanka xifdi raba oo maaragtay meelo dhexo iyo meelo gebageba maraaya oo ayaguna markaasi ku guulaystay maaragtay kutubta qiraa'aadka qaar ka mida sida Jazariyada iyo maaragtay far qurxinta ruqcada iyo maaragtay farta caadiga ah. Alxamdulilaahi, dadaal fara badan ayaanu maaragtay mu'asasadan aynu soo gelinnay. Waxaa aad iyo aad marka hore anigu mahad celinayaa Ilaahay ka sokow waalidiinta owlaaddan dhalay ee jeclaaday inay owlaaddooda diinta Islaamka ay baraan, khaasatan maadaaman ilmo yaryar ay yihiin culumta meeshii laga bilaabi jiray oo Qur'aanka Kariimka ah aasaaskiisii baray. Haddana maanta alxamdulilaahi xuduurkan iyo jamacan qayb ka ah, ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay owlaaddooda ka rabaan Allaha siiyo.
Kelimada sheekha kadib waxaa goobta bandhig cajiiba ku soo bandhigay ardaydii dhammaysatay barashada Qur'aan Kariimka, barashada farqurxinta Carabiga iyo Laatiinka iyo culumta kala duwan ee sharciga.
رب تداركنا بالتوفيق ونجنا من الغم. يا منجي المؤمنين. اللهم اجعلنا من أهل القرآن العظيم الذين هم أهلك وخاصتك. يا رب العالمين. بسم الله الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
وجائز بفضله وعدله ترك لكل ممكن كفعله.
أرسل أنبياء ذوي فضانة بالصدق والتبليغ والأمانة. وجائز في عقلهم من عرض بغير نقص كخفيف مرض.
عصمتهم كسائر الملائكة واجبة وفضل الملائكة.
والمستحيل ضد كل واجب فاحفظ لي 50 بحكم واجب.
تفصيل 25 لازم.
أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. الله.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، الله يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Bandhigga ardayda kadib waxaa goobta kelimaadyo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah macallimiintii iyo marti-sharafkii ka soo qayb galay munaasabadda.
Waxaan rabaa inaan maamulka mu'asasada Daarul Qur'aan Alkariim oo Sheekh Maxamuud hogaamiye u yahay aan uga mahad celiyo dadaalka ay geliyeen ardada maanta halkan joogta, oo la dhihi karo ma taqaannaa meeshii carruur lagu aamini lahaa meeshii ugu habbooneed waayo halkan. Ma ahan kaliya inay wax xifdiyaane, waxaan rabnaa inaan ka mahad celinno anagoo ku hadlaya magaca waalidiinta Soomaaliyeed halkan jooga iyo kuwa maqanay u suurageli weysaba dadaalka la geliyey, oo haddii ay tahay tayaynta cuntadooda iyo tayaynta waxbarashadooda iyo tayaynta nadaafadooda, waxaan rabnaa inaan ka mahad celinno. Waxaan rabnaa inaan ka mahad celinno waxaan anagu qaban karin ciddii noo qabatay oo Sheekh Maxamuud ugu horreeya. Waxaan rabnaa inaan dhahno waa mahadsantihiin.
Anoo ku hadlaayo macallimiinta afkooda, waxaan soo dhaweynayaa waalidiinta noola qaybsaday maanta farxadda iyo rareynta oo qalinjibinta maanta ardayda dufcada koowaad ee madrasada ay ka qalinjibinaya. Intaas kadib haddaan ku gaabsadano waqtiga ilaalinayo, ardayda maanta qalinjibinaysa waxaan ugula dardaarmayaa inay dadaalkooda meesha ay ka sii wadaan. Maanta shahaadada qaadatay bis inaad iska dhigta maahin, waxaa loo baahan yahay ilaa heer caalami ah gaarto aan u tartarto oo dallad madax bannaan intaa ka naqataan.
Waxaan halkan ka salaamayaa macallimiinta, ardayda, waalidiinta meesha isugu imaaday. Ilaahay baa mahadda u sugnaatay. Ilaaha mahadda iskale oo halkaan isugu keenay khayrkan fa'ligiisa, sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabadan ugu gaarsiiyo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif, wuxuuna u mahad celiyey dhammaan mashaa'iqdii iyo marti-sharafkii kala duwanaa oo ka soo qayb galay munaasabadda, isagoona goobta ku guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii dhammaysatay barashada Qur'aanka Kariimka, barashada farqurxinta Carabiga iyo Laatiinka iyo barashada culumta kala duwan ee sharciga shahaadooyin kala duwan. Sidoo kale qaar ka mid ah waalidiinta ayaa hadiyado guddoonsiiyey caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Xafladdiina maaragtay saasay gebagebo noogu tahay, waana maaragtay waalidkana waa soo dhowayhaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa ayagana maaragtay bahda saxaafadda oo ayaguna maaragtay waqti badanna siiyey ee Ilaahay idankiisa ayaguna dhallinyaradaas muraadkoodii Allaha sahlo. Waa niman haddana wadaadaahoo culummaahoo jecel diinta nasrinteeda, meel walbay maaragtay wax walba ka sameeyeen. Markaasay ummadda dhan meel walba ninka culummaahoo wax sheegaya, ninka wax sheegaya diinta, wax walbay aruuriyaan, markaasay ummadda u gudbiyaan. Ziminkuna zimin walba annaasu ibnu zamaanihi, waa xigtigan waa xigligii maaragtay un social media waxaan leeyahay wax lagu gudbiyay u badan tahay. Marka alxamdulilaahi qaybtaynaan ka nahay, waqtigaanaan ku soo aadna, waqti siduu yahaan ula tacaamulayna. Marka insha Allahu tacaala ayagana khayr Allaha siiyo.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta caalamiga Almutaxaabuuna Fillaah, Mu'asasada Daarul Qur'aan, duleedka magaalada Muqdisho.